Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falaqeynta ciyaaraha. Barnaamijkeena falaqeynta ciyaaraha toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa suuqa kala iibsiga iyo bartu marayo bishan January ee 25-ka marasa ee gebagabada. Suuqa kala iibsiga oo aynu kaga hadlayno kooxaha Yurub, ciyaartoyda wareegay, ciyaartoyda aan weli wareegin dhammaantood. Waxaan ku bilaabeynaa horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Waxaynu ugu horeynaynaa kooxda Chelsea. Chelsea waa kooxda ugu badan ee 640 milyan kharash garaysay 6 bilood gudahood intii uu qabsaday tababarahan mulkiilahan cusub kooxda Chelsea. Kow, bisha January Chelsea waxay iibsatay ciyaartooygii abid ugu qaalisanaa ay iibsato oo ay siisato 100 milyan lacag ah. Ciyaartooygaas oo ah ciyaartooy Ukrainia kana ciyaara kooxda, kana ciyaari jiray kooxda Shakhtar Donetsk, magaciisana la yidhaahdo Mykhailo Mudryk. Mykhailo Mudryk waxay siisatay Chelsea 100 milyan lacag ah, ciyaartooygaasoo ay doonaysay Arsenal in badan. Arsenal ay daba socotay, laakiinse ugu dambeyn Chelsea ay kaga guuleysatay. Arsenal waxay ku doonaysay ciyaartooygaas 70 milyan lacag ah, laakiinse saas ayaa Chelsea ay kaga dulqaaday, uguna wareegay kooxda Chelsea. Ciyaartiisii u horreeyeyna uu saftay ciyaartii Chelsea iyo Liverpool ee ku dhamaatay Sabtidii 0-0-ka. Chelsea waxay kale keentay ciyaartooyga Boortaqiiska ayaa la dhahdo Joao Felix. Joao Felix waa ciyaartooygii abid ugu qaalisanaa ay Atletico Madrid kala soo wareegto kooxda Benfica oo ay siisato 127 milyan. Joao Felix 3 sano ku dhowaad ayuu wuxuu ka ciyaarayay horyaalka dalkaasi Isbaanishka ee Atletico Madrid. Maanta laakiinse wuxuu amaah ugu soo wareegay bishii January kooxda Chelsea oo uu inta ka hadhay xilli ciyaareedka ilaa iyo bisha June oo uu ku joogayo amaah, laakiinse laslama soo hadal qaadin wax kala iibsi ah ilaa bisha June. Chelsea waxay kale iibsatay difaac dhexe oo number 4 ah oo ay ka iibsatay kooxda Monaco oo la yidhaahdo Badiashile. Badiashile waa difaac dhexe oo number 4 ah, waxay ku iibsatay 38 milyan. Ciyaartooygaasina wuxuu u wareegay kooxda Chelsea. Chelsea waxay la wareegtay kale ciyaartooy la yidhaahdo David Fofana. David Fofana waxay siitay 12 milyan, waana attack number 9, kaana isagana way la wareegtay. Chelsea waxay kale la wareegtay ciyaartooy la yidhaahdo Santos oo ka imi Vasco da Gama. Vasco da Gama waa koox, waa naadi ka ciyaara dalkaasi Brazil, waa khad dhexe, waxaana siisatay 12.5 milyan. Chelsea waxay kale la wareegtay ciyaartooyga la magaciisa Noni Madueke. Noni Madueke waa ciyaartooy PSV Eindhoven, waxay siisatay 25 milyan, waana baal weerara. Waayahay, Chelsea waxay weli dooneysaa oo aanay ka hadhin ciyaartooyga Argentiniga ahaayee Enzo Fernandez ee ka ciyaara waddankaasi Boortaqiiska ee Benfica. 120 milyan ayay weli isku afgaran laayihiin, laakiinse weli way dooneysaa oo kamay hadhin. Chelsea waxay dooneysaa Caicedo. Caicedo waa khad dhexe oo Ecuadoria oo u ciyaara kooxda Brighton, laakiinse weli way dooneysaa. Waxaa la soo galay Liverpool iyo Manchester United baa gacanta soo geliyey oo iyaguna ku haysta, laakiinse weli wax lasoo soo qaaday ma jiro. Saas waxaan ka baxaynaa kooxda Chelsea, waxayna gelaynaa kooxda Tottenham. Tottenham waxay amaah kula wareegtay ciyaartooyga la yidhaahdo Danjuma. Waa 26 jir Hollandiis ah oo weerar ah oo ay kala soo wareegeen kooxda Villarreal, laakiin Danjuma kooxda Everton ayaa markii hore la wareegtay. Ingiriisku soo duulay isagoo caafimaadka maray ayaa ay kala wareegtay Tottenham si khiyaamaha. Waxaanu joogaa kooxda Tottenham, laakiinse weli caafimaad muu marin, waa la eegaya. Tottenham waxay saacadaha soo socotay iyaduna la wareegaysaa Pedro Porro. Pedro Porro waa ciyaartoy Lisbona, waa difaac Baltuya. Isagana Tottenham way dooneysaa, laakiinse weli way dooneysaa, waxaana lagu qiimeeyey 37 ilaa 40 milyan oo pound. Saacadaha soo socda waa laga yaabaa isagana inay la wareegto Tottenham. Harry Kane, weeraryahankeeda ugu qaalisan uguna wanaagsan weerarka, kuna jira kooxaha Yurub weeraryahanada ugu wanaagsan, waxaa dooneysaa Manchester United. Waxaa loo badinayaa inuu bisha xagaaga ay Manchester la wareegto, laakiinse wararka soo baxay waxay sheegayaan in uu Harry Kane heshiis cusub saxiixi doono. Waa wararka la sheegaya. Marna waxaa laleeyahay Manchester baa la wareegaysa bisha June. Antonio Conte wuu ka hadlay, wuxuu leeyahay Antonio Conte waa weeraryahan fiican buu leeyahay Harry Kane. Waxaan jeclaan lahaa buuri inuu Tottenham joogo oo aan koob si wada jirna ugu guuleysano, farxad bay noo ahaan lahayd. Waxaan gelinaa kooxda Arsenal. Arsenal waxay la wareegtay laba ciyaartoy, labadaas ciyaartoy oo ah ka koowaad Leandro Trossard oo ay kala wareegtay kooxda Brighton, waa 28 jir Belgium ah. Ciyaartoygaas waa beel weerar ah. Waxay kula wareegtay 21 milyan oo pound oo lagu darayo 6 milyan qaab ciyaareedkiisa iyo inta koobka ku guuleysto iyo intuu safto. Ciyaartoygaasoo ciyaartiisa u horreeyey saftay ciyaartii dhaweyda Manchester United iyo Arsenal, saameyna ku yeeshay goolkii uu dhaliyey Nketiah daqiiqadii u dambeeyey, oo goolkan uu soo dhigay Zinchenko, Zinchenko-na uu u dhigay isagu goolka. Waaye ciyaartoyga labaad ee ay la wareegtay waxa weeyaan Jakub Kiwior. Jakub Kiwior waa ciyaartoy Bolandisa oo Baltuya ah. Waxay kula wareegeen 25 milyan, waxaana ka qaateen kooxda Spezia ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Labadaasiba way wareegeen si toosa. Aynu galno Manchester City. Manchester City waxay la wareegtay khad dhexe 19 jir ah oo la yidhahdo Maximo Perrone. Maximo Perrone waxa uu ka ciyaaraa dalka Argentina Serie B-deeda. Maximo Perrone 2.6 milyan lacag ah ayaa la siistay, laakiinse uu amaha ku joogi doono kooxdiisa oo ay la soo wareegi doonto bisha June haddii Ilaahay yidhaahdo. Man United waxa uu wareegay ciyaartoyga Holandiiska ee la yidhaahdo Wout Weghorst. Wout Weghorst waa la marnayn, laakiinse waxay ku qaatay amaah oo ay ka qaatay kooxda Besiktas ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Turkiga. Intaa waxaan kaga baxaynaa horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Waxaan gelaynaa Isbaanishka. Isbaanishka kooxda Barcelona waxa ay sii deysay ciyaartooygeedii Memphis Depay. Memphis Depay wuxuu u wareegay kooxdaasi Atletico Madrid, ciyaartooygaasoo ay lagu qiimeeyey 2.4 million, laakiinse lacag kale lagu darayo markuu dhammaato ilaa iyo bisha June xagaaga inta la gaadhayo. Barcelona waxaa laga doonayaa kale ciyaartooygeeda la yidhahdo Franck Kessie. Franck Kessie kooxo badan baa doonaya, laakiinse Xavi Hernandez waa uu diiday in uu baxo, maxaa ahaydey, Franck Kessie. Laakiinse wax ciyaartooy iyadu ay doonayso wararka Barcelona ma jiro. Real Madrid, Eduardo Camavinga, ciyaartooygeeda yar ee khadka dhexe ugu wanaagsan Eduardo Camavinga, Arsenal baa ku doontay amaah inuu ku yimaado bishan January, laakiinse way ku qacan saydhay Real Madrid. Isna wuu diiday, tababar Ancelotti wuu diiday inuu baxo Eduardo Camavinga. Iyo waxa kaloo ciyaartooya ay doonaysaa wararku ma jiro. PSG, kooxda PSG waxay doonaysaa inay la wareegto bishan January difaaca qaaliga ee u ciyaara Inter Milan ee Skriniar, laakiinse wakiilkii soo hadlay wuu diiday in Skriniar uu wareego bishan June, bishan January. Waxaanay leeyihiin wuxuu tegayaa bisha June haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiinse tababaraha PSG ka hadlay wuxuu yidhi xilligan uma qalmayno in aan Skriniar la wareegno. Waxaa kaloo Messi baa isagana la leeyahay heshiis buu saxiixayaa iyo ma saxiixayo, oo isagana Barcelona ayaa la leeyahay marna wuu tegayaa, marna ma tegayo, laakiinse waxay u badan tahay inuu heshiis u saxiixin doono PSG. Bayern Munich waxay la soo wareegtay ciyaartoy goolwadihii Switzerland ee Yann Sommer. Yann Sommer ayay la soo wareegtay isagoo dhaawacmay Neuer. Yann Sommer kulankiisii horreeyey wuu saftay Bayern Munich, waanu joogaa. Sidaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa falanqeynta toddobaadkan ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga. Waynan wadi doonaa inta January ka hadhay, hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allahu, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ilaa maa habeenka u dambeeya inta gaadhayso, insha Allah.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.